Ilaahay haddaan ka cabsoonayno been ma sheegneen. Ilaahay haddaan ka cabsoonayno salaaddu inama dhaafteen. Ilaahay haddaan ka cabsoonayno dulmi ma geysaneen. Ilaahay haddaan ka cabsoonayno dadka ma xamaneen. Ilaahay haddaan ka cabsoonayno ummadda iskuma dirneen. Ilaahay haddaan ka cabsoonayno dhallinyaradu siday rabto uma socoteen, sida Ilaahay rabaan u socon lahayn. Haddaad Ilaahay garanaysid, waxaad ogaan lahayd macaasi kumaad dhacdeen. Cabsida Ilaahay waa freem. Gaadhigu hadduu bilaa freem uu noqdo, meel walba uu jiidhi. Qofku hadduu Alla ka cabsi uunan lahayn, meel walba uu jiidhi. Taqwadda ayaa nolosha bini aadamka qurux badnaysa. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qof allihii qofka Ilaahay ka cabsadee Rabbigii ka baqa, nolosha dhan ba Ilaahay wax uga dhigayaa, fudayd buu Ilaahay uga dhigayaa. Maanta dad badan baa nolosha ka cabanayo, la nolosha waa nagu adayg. Waxa nolosha adkaynaya waa iimaan la'aan, waa Alla ka cabsi la'aan, waa diinta oo laga dheeraadaa nolosha ku adkaataa. Hadday dadku Ilaahay abuuray u dhowaadaana, Ilaahay xidhiidh fiican la yeeshaan oo Ilaahay casa wajalla ay ka cabsadaan, nolosha inta kaleo dhanna way noo dhib yaraan. Qawaamu dunya arbaca: cilmu alculamaa wa cadlu alumaraa wa sakhaa'u alagniyaa wa ducaa'u alfuqaraa. Lowlaa cilmu alculamaa lahalaka annaasu baa la yidhi, lahalaka aljuhaalu, walowlaa cadlu alumaraa laakala bacduhum bacda, walowlaa sakhaa'u alagniyaa lahalaka alfuqaraa'u, walowlaa ducaa'u alfuqaraa lahalaka alagniyaa. Adduunka dhanba waxay culimmadu yidhahdeen afar bay ku taagan tahay, afar tiir: cilmiga culammada iyo cadaaladda madaxda iyo deeqsinimada dadka maalqabeennada iyo ducada fuqaradu ay ducaynayaan. Afartaasee adduunka dhanba uu ku taagan yahay. Cilmu alculamaa, caalimka cilmigiisu inuu ina anfaco, waa inuu caalimku noqdaa caalim Ilaahay ka baqayo, khashyo leh. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cadlu lumaraa, madaxdu inay cadaalad samayso waxay u baahan yihiin inay Ilaahay gartaan marka u horraysa. Hadday Ilaahay ka baqaana, Ilaahay ay gartaan, cadaalad bay la imanayaan oo way cadaalad samaynayaan. Hadduu qofku Ilaahay uusan garanayn, cadaalad samayni maayo, dulmi baa noloshiisa ka soo bixi. Haddii ninka maalqabeenku Ilaahay uunan ka baqayna, xoolaha wuxuu mooday isagu inuu cilmigiisa uu ku keenay. Qaala innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Qaaruun calayhi lacna ayaa lagu yidhi sakada xoolahaaga ka dhiib. Wuxuu yidhi xoolaha Nebi Muuse uu bixi uu leeyahay, aniga xoolahan Ilaahay ima siina, aqoon iyo karti anuu aan leehay ayaan xoolaha ku keenay buu yidhi. Qofku hadduu Alla ka cabsi uunan lahayn, xoolihiisa wuxuu u malaynayaa inuu karti uu ku keenay. Hadduu laakiin ninka maalqabeenku Alla ka cabsiyo iimaan uu leeyahay, waxa uu garanayaa nicmaddan Ilaahay inuu u dhiibtay, deedna lagu eeganayo, la eegaya meeshuu ku bixinaya meesha kale, deedna xoolihiisii meesha wanaagsan buu ku bixinayaa. Faqiirku hadduu Ilaahay ka cabsoonayo, faqiir wuxuu noqonayaa cafaafle oo dhowrsoon oo baahidiisana bini aadamka ka qarsanaya buu noqonayaa. Haweenku hadday Ilaahay ka baqaan, noloshoodoo dhan baa toosaysa. Cahdigii Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, gabadhii reer Madiine ayaa Nebigeenna u timid, haweenay reer Madiine ah. Markaabay Nebigeenna ku tiri: Nebi Allow, dembiba aniga iga dhacay, dembigaa iga dhacayna wax kale maahina, xumaan baan la yimiday, calooshaydiina ilmo ayaa maaragtaana ii gala bay tidhe. Aniga xadka in lay maryaan hadda diyaar u ahay, aakhare in laygu cadaabo diyaar uma yihi. Dembigaan galay adduunka in laygaga gooyaan diyaar u ahee, dembiga iga goobay ku tidhi. Gabadhaasi askari ma soo qaban, cid dembigaa markay samaynaysay arkaysay oo soo sheegtayna ma jirine, iimaankeygii Alla ka cabsigeeda ayaa keenay, oo mujtamaca ay ku dhex noolayd ee mujtamaca Madiine ku noolaa ayaa ahaa mujtamac Ilaahay ka baqaayo, ku xisaabtamaya, Ilaahay baa ku arkayo, Ilaahay baa ku maqlaya. Tuuggu markuu rabo inuu waxado, hadduu ilmo yar u jeedo, dembigaa uu ku socday uu ka joogsan, wuxuu uga joogsan, ilmaha yar baa maaragtaane ku sheegi buu leeyahay. Kii xumaantii macsiyadda doonaya inuu sameeyo, hadduu arkay ilmo yaroo ag taagan oo arkaayo u jeeda, waxa uu leeyahay ilmaha yar baa sirtaada sheegi. Ilmaha yar buu markaa ayuu ka cabsoonayaa inuu sirtiisa uu sheego. Haddii qof uunan meeshaa joogin, waxaa laga yaabaa tuuguna tuugada uu ku dhici lahaa, zaaniguna zinada uu ku dhici lahaa. Marba haddaad ilmo yar baa arkaaya dembiga inaad ku dhacda aad uga joogsatay, Ilaahay bay arkaayana dembigaad uga joogsan weyday, waxaad ogaataa waxaad ka dhigtay allihii ku abuuray kuwa wax eegaya ka ugu liitaad Ilaahay ka soo qaaday. Markaas mujtamac Madiine ku noolaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku barbaariyey oo la baray Ilaahay baan qof walba u jeeda, Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku maqlaaya. Deedna markaasaa mid walba noloshuu ku noolaa waxaa dhacday markaa Ilaahayna inuu ka cabsoodo, allihii abuureen inuu ka xishoodo. Kii miiga joogaa dhacday Ilaahay inuu ka xishoodo, ka cabsoodo. Kii magaalo jooga hadduu dembi sameeyo waxaa dhacday inuu markiiba nebiga intuu u yimaado sida haweenayda ay yidhahdaan, nebi allow, dembigaasaa iga dhace, aakhire anigu diyaar uma ihiyo, cadaabka aakhire ma xamili karaye, adduunka ha la igaga gooyo. Haweenayda nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi, aabbaha iigu yeedh. Aabbaheed bay u yeedhay. Markaa buu nebigu uhi, gabadhan si fiican u hay oo dhaqaale, ceebteedana ummadda ha u sheegin, maalinta ilmaha ay dhashana ii keen buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaaba ilmihii iyadoo wadatay nebiga u timiday. Haddana celi buu nebigu yidhi, ilmaha soo nuuji, markaad soo nuujisee naaska aad ka gudhiso, haddana adiguna markaa ii soo noqo, ii kaalay. Ilmaheegii oo cunto cunaaya, ayadoo weliba tusinaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilmahaasi inuu haddeetoole iskii cunto uu u qaadan karo, ayay nebiga u keentay, u timiday. Markaa buu nebigu yidhi, iyadii ilmahayga kala qaada. Waa la kala qaaday, tiirkaasaa lagu xidhay, ayadoo dharkeedii qabta ayaa dhagax lagu dilay. Waana sidii sharcigu ahaabaa la mariyey. Salaataljanaasadeedii markuu nebigu yidhi ha ku tukatid, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Cumar baa joojiye oo ku yidhi, mazaaniyadan zinaysatay ilmahan dhashay baad ku tukanaysaa nebi allow? Markaa buu nebigu yidhi, yaa Cumar, gabadhaasi way toobad keentay, toobad 70 inuu reer Madiina haddii loo qaybiyo ku fillaan lahayd buu rasuulku yidhi. Cid soo qabatay ma jirto, laakiin halkana kamera ugu rakiban tahay. Waxaa laga dhaadhiciyey Ilaahay uu ku arkaya, uu ku maqlayaa, aakhirana waa lagu xisaabin doonaa. Aakhiradiibaa ku weynaatay qalbigoodii, Ilaahay baa ku weynaaday qalbigoodii. Deedna markaasa waxaa dhacday qof walba inuu markaa noloshii adduunka Ilaahay uu kaga cabsoodo. Mujtamac hadduu Ilaahay ka baqo, waxay helayaan nolosha adduunyadu jannay noo noqon. Nolosha adduunyadu jannay noqonaysaa. Goormay janno kuu noqon? Waa marka dadku ay ku noolaadaan diin, markay ku noolaadaan Alla ka cabsi, markay ku noolaadaan xishood, markay ku noolaadaan Ilaahay bay arkayo ee maqlaya. Markuu qof kastoo muslima uu garto, cid dadka dulmida ayaa la waayi. Khilaafadii Cumar bnu Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, markii Abibakar talada ummadda loo dhiibay, ayuu Abubakar qaadiyulqudaat waxau ka dhigay Cumar bnu Khadaab buu ka dhigay. 6 bilood markuu booskaa uu hayay, waa maxkamadda qaadiga ugu sarreeyey, ayuu Cumar soo celiyey shaqadii. Marka Abubakar buu u keenay. Maxaa dhacay buu ku yidhi, yaa amiira, yaa Cumar, ma shaqadan kuu dhiibay baad yaraysatay? May, shaqadaad ii dhiibtay waa shaqo weyn, laakiin Abubakar oo waxaan kuu sheegayaa, 6daa bilood ee halkaa aan fadhiyey laba qof oo ishaysatay iima iman. Ummaddani xaqii Ilaahayna way garatay, xaqii dhexdooda yaalayna way garato, way ilaalisay. Xaakim ummaddan ilaaliya uma baahnee, cabsida Ilaahay ummaddani ay ka baqayso ayaa mid walba xaqiisii ilaaliye. Shaqadan iga qabsa buu yihi, waad i cadilaysaaye. Ummad halkal ay ka duntaa waxa weeyaan waa qiyamka akhlaaqiga iyo iimaaniyaadka. Haddaad aragtid mujtamac Ilaahay ka xishoonayn kana cabsanayn, siday doonaanna u dhaqmaya, haddaad aragto, wuu dunsan yahayba mujtamacaas. Mujtamac jira maaha. Haddii sifaadka daakhiliga ee gudaha bini aadanka kaga jira cabsida Ilaahay ay ka mid tahay mujtamac ay ka baaba'aan, qiyamka daahiriga muuqaalkuna waa ka dumaya si walba. Saa darteed baa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam 3 sannadood ummadda waxau ka soo dhisayay iimaaniyaadka, weliba siran. 10 sanana nebigu ummadda wuxuu ka dhisayay iimaaniyaadka calanan. 13-kaa sana waa xayaat makiya baa la yidhahdaa. Qur'aanka Maka ku soo degay nebigeenna calayhi salatu slam intuu Maka joogayna ummadda waxau ka dhisayay iimaanka iyo caqiidada laga saxayay. 13 sano oo Maka la joogay, soon iyo zako iyo sadaqad iyo xaj iyo xijaab, Axkaamtaasi waa axkaam madaniya, Madiina ku soo degtay. Dadkii shareecaddan islaamka xambaarayey ee diintan maaragtaane garanayay qiimaheega ayuu Nebi Maxamed Maka intuu jooga ayuu soo dhisay. Yuushaku alumamu an tadaaca calaykum kama tadaaca alaakilatu calaa qascatiha. Qaaluu awa min qilatin naxnu yowmaidin ya rasuula Allah? Qaala bal antum yowmaidin kasiir walaakinakum guthaa ka guthaa'i asayl. Walayanzicanna allahu min suduuri caduwikum almahaabata minkum walayaqdifanna fii quluubikum alwahn. Qiila ma alwahnu ya rasuula Allah? Qaala xubu addunya wa karaahiyat almowt. Waxaa dhow buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waaqaca maanta aan taagannahay ayaa Nebi Maxamed 14 qarni ka hor ayuu nebigeennu ka sii warramay. Uu leeyahay waxaa dhow buu nebigu leeyahay oo imani doonta xilli dadku markay cuntada ay cunayaan sida xeedha ay dusheeda ugu kulmaan, ay hareeraha uga soo fadhiistaan, in cadowgu dhinac walbay nagaga yimaadaa imani doonta buu rasuulku yidhi. Saxaabi ka mida saxaabadaas rakacoo yidhi, maalinta acdaada islaamku ay dhinac walba naga soo fadhiisan doonaan ee sida xeedha loo cunee loogu ururo ay noo cuni doonaan, miyaan yarnahay nebi Allow maalintaa ma tira yariba? Markaa buu nebigu uhi may, maalintaa waad badan tihiin buu nebigu uhi, waad badan tihiin, laakiin xun baa tihiin buu uhi, daad xoor baa tihiin, daad xoor, waxaad macno leedihiin ma jiro. Markaasuu nebigu uhi walaa yanzicanna allahu, weliba Ilaahay uu ka siibi oo uu ka siibi. Muxuu ka siibayaa? Cadowgiinna laabahooga haybaddii ay niga haybaysan jireen waa laga siibi buu nebigu yidhi. Ininkana wahni bay nagu dhici doona, wahni. Markaasay yidhahdeen asxaabtu, wahniga noo sheeg haddana waa maxay? Wuxuu yidhi adduunyada ayaad jeclaanaysaan, dhimashadana waad dhibsanaysaan buu rasuulku yidhi. Inaad noolaataan baad jeclaanaysaan, inaad raaxaysataan baad jeclaanaysaan, inaad iska ciyaartaan baad jeclaanaysaan, dhimashadii aakhirana waad karhaysaan buu rasuulku yidhi. Labadaa cudur maalintuu inagu dhacana waxaad noqonaysaan buu Nebi Maxamed ina leeyahay, waxaad noqonaysaan xumbo, xumbadan daadka ayaad la mid noqonaysaan oo qiimama lihidin. Xumbada daadku markuu yimaadana wax buuran weeyaan, xoogahaa yar kadibna dabayshu markay timaadana way baaba'daa. Waxaad qiime tiradiinnu waa badan tahay weeyaan, cadadkiinnu ma yaro, cudadkiinnu ma yaro, dhaqaalihiinnu ma yaro, kantitee xagga tirada waad badan tihiin, laakiin kayfiyadda xagga tayadiinna yar bay ka dhigan tahay. Ilaahayna tiro badan eegi maayo, dadka Ilaahay waxau eegayaa iimaaniyaad kale, dad Ilaahay ku xidhan baa Ilaahay eegayaa. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illah wallahu maca alsaabiriin. Wa jamaacatu Taaluut, jamaacatu Taaluut fi suurati Albaqara ayaa Ilaahay jala wacala uu kaga warramay juska u dambeeya. Waxay haayeen 80,000 bay haayeen. Boqorkoogii Taaluut ayay ku qasbeen in jihaad ay u baxaan, iyakoonan tarbiyadoobin oonan maaragtaana dhismin ayay yidhahdeen nasaar oo nasaar. Deedna markaasuu kurhan buu markaa ku baxay, uu kaxeeyey. Markay bannaanka ay marayaan, meeshii gaalada dagaalka ay ku galayeenna weli aanan la gaadhin, ayaa waxaa hortooda ka soo baxay webi biyo ah. Webigaa biyahee soo baxayana weliba boqorka u sheegoo ku yidhi, ina Allaha mubtaliikum binaharin faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii ilaa man iqtarafa gurfatan biyadihi. Hortiinna webi durduro xareeda ayaa ka soo bixi doona, qofka biyaha cabba aniga kaasi raaci maayo, uu iga hadhay. Ka mar uun qaata ee hunguriga ku qooyana waa macayga, ka biyaha isagu aanan dhadhamin ee xaggii jihaadku ka dhici lahaa ii raacee u socdana kaasina waa jamaacaddayduu ka mid yahay buu yidhi. Waxaa loo sheegay inay saddex qaybood u kala bixi doonaan. Qolo biyaha dul fadhiisata oo maaddada ayay aaminayaan weeyaa macnuhu, mushaahadaad waxay arkayaan bay rumaynayaan, iyo qolo maaragtaane biyaha qaadanaysa mar keliya oo hunguriga uun ku qoyni doonta, iyo qolo saddexaad oo leh may biyahan oonka ma bi'inayaan, oonka Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana bi'inaye, annagu halkuu dagaalku ka dhici lahaa baan u dhaqaaqaynaa oo jihaadkaan galaynaa bay odhanayaan. Saddexdaa qolay u kala baxayaan, Qur-aankaana Ilaahay ku sheegay. Sidii loo sheegayey baa dhacday, biyihii baa soo baxay hortooda iyakoo ooman. Jaamacaddii ugu horraysay waxay idhaahdeen biyahani waa makhluuq, Oonka inay bi'iyaanna Ilaahay amarkiisay u baahan yihiin. Deedna biyihii waa iska dhaafeen iyaku. Qoladii labaad iyaku waxay idhaahdeen hal mar baan qaadanaynaa, guriga dhuuniga ayaan ku qoynaynaa, deedna waan dhaafaynaa. Iyakuna way socdeen. Qoladii saddexaad waxay idhaahdeen biyahana oonka bi'inaye, si fiican biyaha horta uga dhargi bay is yidhahdeen markaas. Deedna biyihii bay cabbeen. Mar allii markay cabbaan ee calooshoodii ay isleeyihiin biyihii calooshaadii si fiican bay u galeen, waxaa dhacda marka in maaragtaanay in yar laba tallaaba markay qaadaanba oonka ku ziyaada. Haddana way soo noqdaan, way cabbaan, waxay dhahdeen oonkii baa naga ba'ay. In yar markay socdaan haddana waxay oonkiiba iya ku soo ziyaada, way soo noqdaan. Bal waxaad u fiirsataa adigu qof maantoo dhan biyo cabbaaya, calooshiisu intay leekaanaysaa? Jamaacaddaasi halkaabay ku hadhay. Waxaana lagu qiyaasaa 76,000 baa ikhtibaarka ku dhacday. Imisaa baastay? 4,000 oo keliya. 4,000 waa laba jamaaco isla socota, qolo biyaha darsato hunguriga ku qoysay iyo qolo tidhi biyahan oonka ma biyaan, oonka Ilaahay baa biya, annagu waa soconaynaa, biyo ma cabbayno. Markay israaceen ee dagaalkii meeshuu ka dhacaya ay wada yimaadeen, Jaaluut wuxuu wataa ciidan 200,000 ah, iyaguna waa 4,000 oo qof oo keliya. Ilaahay tiro ma eegayo, Ilaahay tayaduu eegaya. Jamaacaddii u horraysay biyaha soo kabatay waxay idhaahdeen qaaluu laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Waxay idhahdeen ciidanka intan la eg 200,000 annagu maanta u jilib dhigi kari mayna bay yidhaahdeen. Walaakiin jamaacaddii yarayd ee biyaha aanan soo dhadhamin ee biyaha ka soo tallowday waa 313 ayay mufasiriintu ay ku sheegaan. Waxay yidhaahdeen may kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Imisa ayaa koox yar ay ka guulaysatay koox tiro badan, Ilaahay idankiisana way ku guulaysatay. Ilaahayna mar walba waxa uu la jiraa dadka saabiriinta sabirka leh. 313kaas oo Nebi Daa'uud calayhi salaam oo uu ka mid ahaa ayaa dagaalkii intay galeen, raganimay ku galeen, geesinimay ku galeen, ictimaad cala Allaahi bay ku galeen, mushaahadaadkay nafiyeen, Ilaahay qudraddiisa iyo nidaamka qaybigay ku xisaabtameen. Waxay garteen dhib iyo dheef Ilaahay baa haya, Ilaahay tacalluqa Ilaahay la lahaayeen baa weynaa. Dagaalkii bay galeen, deedna Ilaahay kuwaasuu guushii uu siiyey. Markaa walaalayaal, Ilaahay tiro badan Ilaahay eegi maayo, Ilaahay waxa uu eegayaa dadka muslimiinta iimaaniyaadkoogaa Ilaahay eegaya. Wallaahu yuxibu asaabiriin. Ilaahay dadka saabiriintuu jecel yahay. Saabiriin maanta maan nahay? Ina Allaha maca almuttaqiin. Ilaahay dadka taqwadaluu la jiraa. Muttaqiintii maanta miyaan nahay? Wallaahu yuxibu almuxsiniin. Dadka samafalka badan leh ayaa Ilaahay mar walba uu jecel yahay. Samafal maanta ma leenahay? Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kuwa muxsiniinta ee khalqiga Ilaahay ixsaanka u sameeya ayaa Ilaahay macooga yahay. Waxa Ilaahay maceenna uu ku noqonayaa waa sifaadka war wanaagsan weeyaan. Haddaan doonayna ummad inaan dhisna bay culimmadu leeyihiin, waxaan ka dhisaynaa xagga iimaaniyaadka, xagga akhlaaqda, xagga cilmiga, xagga sabirka, xagga taqwadda, xagga yaqiinta, xagga tawakulka, xagga tala saarashada Ilaahay. Sifaadkaasee ummadii ay ku dhismaan. Haddaad aragteed mujtamac macaasida noloshoodu ay ku badatay, macaasi maxaan ka wadaa? Salaad la'aantu waa macsiyo, beentu waa macsiyo, maaragtaane ballanbaajintu waa macsiyo, xijaab la'aanta gabadha muuminaddu ay soconayso waa macsiyo. Dadka muslimiinta hadday qabyaaladda ay islaamnimada qabyaaladda ka kormariyaan, dadkaasi waxay ka dhigan tahay weligood horumar ma gaadhayaan. Maxaa yeelay islaamnimadu waa inay wax walba kaala sarrayso. Ummad waxay ka dhisantaa waxa weeyaan waa sifaadka caqadiga iyo maaragtaane qiyamka wanaagsan ee akhlaaqda wanaagsan. Taasaan u baahannahay markaa inaan soo dhisno. Intay doontahay naga qaadato, qarni ha qaadato, 50 sano ha qaadato, 30 sano ha qaadato, annaga lanagama rabo sakfiga inaan keenno. Innaga waxaa laynaga rabaa inaan seeska si fiican u dhisno. Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum Diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waa ballan, mawcuud iyo matluub baa kala jira. Mawcuud, Ilaahay waxa uu ballan qaadayaa, waxna Ilaahay baa inoo ballan qaaday inuu Ilaahay dadka muslimiinta dhulka inuu makansiin, waa mawcuud Ilaahay baa kuu ballan qaaday. Khilaafada Ilaahay inuu dadka mu'miniinta gacantooda soo gelin waa mawcuud Ilaahay baa kuu ballan qaaday. Wuxuu Ilaahay kuu ballan qaaday halkaa buu ku yaallaa, shiki kama taagno. Ilaahayna ballanka ka bixi maayo. Bini aadamka ballanka ka baxo lagu yaqaanaa ballan baajin. Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid a laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay ballan hadduu qaado, Ilaahay ballankiisa waa buuxin. Laakiin innaka waxaa laynaga rabaa, adiga iyo aniga waxaa laynaga rabaa inaan asaasno maarataane mujtamac iimaan loo camal saalixa leh. Mujtamac iimaan leh waxa weeyaan waa asbaabaha ummadnimada lagu dhiso. Waa inaan keennaa mujtamac Ilaahay ku xidhan. Mujtamac waa inaan keennaa diintooda intaan aakhiro la gaadhin adduunka dusheeda ka faa'iidaysanaya. Saddexdii nin ee Nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyagoo socota ah ayaa god buureed bay markaa ayay ka galeen baa la dhaxan ama roob ama cadow. Dhagax weyn baa markaa buurta ka soo shalwaday, deedna buurta godkaygii buu dhagaxii xidhay. Waa saddex nin halkaasay ku jiraan. Markaasay cid ku ogi meeshaa ma jirto, Ilaahay unbaa ku oga, cid kale kuma ogo. Markaasay isla hadleenoo waxay is yidhaahdeen, maanta halkaa cid ini badbaadin kartaa ma jirto Ilaahay mooyaane. Bal nin walow camalka aad is leedahay camalkaasaa maalintaa aad Ilaahay dartii u qabatay oo maaragtaane camal saalixa oo ikhlaas ahaa aad is leedahay, bal maanta ku Alla bari buu yidhi, halkaa camalka ha kaa badbaadiyo maantaas. Kii u horreeyey baa markaa ducada bilaabay. Waa camalku nin walba ugu rajo weynaa uu islahaa camalkaasaa maqbuul ahayo Ilaahay kaa aqbalay oo ikhlaas ahaa. Kii u horreeyey baa ducadii furfurto, wuxuu yidhi, yaa Rab, waad og tahay laba waalid baan lahaa oo da' waaweyn. Labadaa waalid iyakoon caanaha siiyoon waraabiyo mooyaane ciyaalkayga cunto iyo caana ma siini jirin. Habeen habeennada ka mid a xoolihii markay soo hoydeen een caanihii uga soo maalay ayaan caanihii la dul imiday. Waxaan arkay labadii waalidoo hurda ayaan arkay. Markaasaan gorofkii caanuhu ay ku jireen kor baan u qaaday, ciyaalkaygiiyo awlaadaydiina jilbahay haystaan. Waxay leeyihiin, aabba caanahana sii. Markaasaan ku idhi, nisiini maayo, labadaydaa waalidoo horta iyaka aan siiyo mooyaane, iyakana kicini maayo ilaa iyagoo hurdada ka soo kaca mooyaane. Habeenka oo dhan baan la dul taagnaa gorofkii caanaha, ubadkaygiina lugahay haysteen. Waagii markuu dhowaaday inuu baryo ayay labadii waalid hurdadii ka soo kaceen. Markaasaan gorofkii caanaha iyo kii siiyey, kadib baan ubadkaygii siiyey. Ilaahow, maalinkaa haddaan labadayda waalid aan sidaa ugu yeelay inaan adiga kugu raalligeliyo, Ilaahow dhibaatadaa maanta aan ku jirno adaa naga saari karee, Ilaahow dhibtaa naga saar buu yidhi. Markaas rida rabbi fii rida alwaalidayn. Haddaad doonto Ilaahay raalli inuu kaa noqdo, labadaada waalid raalli geli. Addoon, ilmo yar, wiil iyo gabadh midkaa doontaa haw, haddii labadaada waalid ay kuu cadhoonayaan, waxaad ogaataa Ilaahayna waa kuu cadhoonay, ogow. Haddii labadaada waalid raalli ay kaa noqdaan, Ilaahay baa raalli kaa abay ka dhigan tahay. Deedna markaa dhagaxii uu dhaqaaqay, kii labaad baa la yidhi, hay adiguna ducee. Isaguna ducadii buu bilaabay. Yaa Rabbi, waxaa jirtay gabadh ina adeertaya oo aad u qurux badan. Gabadhaas intaa oo jeer baan shokaansaday, way iska kay diidday inaan xumaan u geysto. Beri beryaha ka mida abaar baa dhulkii ka dhacday. Anigoo hanti badan haysta ayaa xilligaa abaareedku ku soo hagaagay, ayadoo baahan bay ii timiday. Markaasaan ku idhi, waad ogtahay inaan aad kuu jecelahay, berina waad i diidday, maanta baahi baa ii kaa keentee, qolkaa ina geliyo, deedna waxaan doonaan kugu samayni, kadibna waxaad doonta xoola anigu waan ku siini. Baahidii ii keentaa markaa gabadhii waa iska oggolaatay. Baahi baa jirto, abaar baa jirtay. Qolkii markaan la galay ee labadeeda lugood dhexdeeda aan fadhiistay, halkaasina waa meel adag weeyaan, ayay igu tidhi, yaa ayuha arajul, war addoonkan Ilaahayow, Ilaahay ka boqo, farjigayga xaaraan ha ku jabin bay igu tidhi. Xaaraan yaa markaan maqlay, Ilaahay ka baq markaan maqlay, halkaasaan ka soo noqdoon ka kacay, cabsidaadaan uga soo kacay.
Maradii baan saaray iyadii, deedna waxay xoola doonaysay oo dhan ayaan intoon u buuxiyey ayaan sabootiyey. Haddii maalinka cabsidaada halka aan ugaga soo noqday, Ilaahoo dhibaatada aan ku jirna maanta naga saar, buu yidhi. Dhagaxiina uu dhaqaaqay. Kii saddexaad baa lagu yidhi, adiguna ducadaadiiba hadhee, ducadaada bilow. Isaguna Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi, yaa Rabbi, waad og tahay addoon waxaanahay dad badan shaqaalaysiin jiray, dad badan baa ii shaqayn jiray. Maalin maalmaha ka mida markaan mushaarkoogii aan siisiinayey, mid ka mida ayaa mushaarkiisii inuu qaatay iska diiday. Beri dambe oo abaari ay dhacday ayuu ii yimid, uu yidhi, war berigaa lacag baan kaaga tegay, mushaarkaygiiyo mushqaayadaydiiyo isii. Markaasaan ku yidhi, xoolaha maad arkaysaa, waxaasoo geela, waxaasoo lo'a, waxaasoo adhiya, adiga iska leh, qaado. Markaasuu qaadan waayo, wuxuu yidhi, war maad igu dheeldheelaysaa, abaar baa dhacdee oo adduunkii waa la kala guuree, mushaarkii yaraan kugu lahaa iska kaysii. Markaasaan ku yidhi, may kugu dheeldheeli maayo, lacagtii berigii aad ka cadhooteed ka tegtay shirkadayda kambanigayga ayaan sheerkaaga dhigon kuugu daray, wallaahi xoolahaasoo dhan adaa iskale, kaxayso. Markaasuu farxay, uu duceeyey, yaa Rabbi buu yidhi, kiina haddaan addoonka xaqiisii sidaa aan iskaga ilaaliyey anigoo adiga kaa cabsoonaya, Ilaahoo dhibaatada adaa naga saari karee, Ilaahoo dhibaatada naga saar, buu yidhi. Dhagaxii u dhaqaaqay, saddexdood iyagoo nabad qabay halkii ka soo baxeen. Ayuha almuslim, diintaada hadday adduunka dusheeda wax ku tari weydo, aakhare wax ku tari mayso, ogow. Salaadaadu hadday adduunka ku anfacayn, islaamnimadaadu haddaad adduunka ku cisoobayn, iimaankaaga iyo taqwadaada haddaad adduunka dusheeda barakada iyo amni iyo cizi iyo gargaar Ilaahay aad ku helaynin, waxaad ogaataa diintaad haysatid waa suurada xaqiiqa maana diin xaqiiqaa doondoon. Waxa kulanka laynoogu qabanaya ee laynoogu yeedhay wax kale maaha, aniga iyo ininku waan wada simannahay. Waxaa suuragalay ininku inaad iga diin fiican tihiin. Waxay culammadu ayna leeyihiin, diinta maanta waan haysannaa, waa ku dhalanay diinta Islaamka, laakiin kuma dhaqanno. Seen diinta markaa ugu dhaqannaa? Inaan diinteenna ku dhaqanno waxaan u baahannahay mujtamac inaan soo dhisno diini ah. Ilaahay waxa uu nagula xidhiidhayaa innakana waa diin. Waxaan Ilaahay gargaarkiisa ku helaynaa waa diin. Waxaan nabadgelyada ku helaynaa waa diin. Waxaan ku guulaysanaynaa waa diin. Ummadnimadu waxay ku dhismaysaana waa diin. Marka waqtigii laga qabtay kolley waa joogaa. Ilaahay cilmiga iyo caqliga iyo caafimaadka Allah inoo barakeeyo. Dardaarankaasi insha Allah waa inoo socon doonaa, culimmaduna way nala joogaan. Aniga lafahanteedana dardaarankaasi waan siinayaa inaan dib iskugu noqonno oo qof walba Ilaahay cilaaqaadka ula leeyahay inuu dib ugu noqdo. Waa dantayda, waa dantaada, waana danta mujtamaceenna. Amni iimaankana Allah inoo ziyaadiyo, cibaadadana Allah inaga aqbalo, kulankeenna kii kulankii awliyada Allaha ka dhigo, dadka inaga bukana Allah inoo shaafiyo, waxay kurbaysan kurbada Allaha ka faydo, muslimiinta mustadcafiinta la laynayna Allaha u gargaaro. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.